Ku haysana oo keliya tallaabadeennu way gaabisaa. War meeshaan meel ka fogaan gaari karnaa, war sidaan si ka qumanaan u soco karnaa, wax badan oo ah ayaan ka hadlayna. Tii un baan markaan fursad u helnay inaan waxoogaa tallaabadii aan inti, laakiin weli weli waa gaabinaynaa. Weli meesha aan gaarnay muddada hadda dhoweyd meel ka sii fogaan gaari karray, waan gaabinaynaa. Intii horese waan ka dheeraynaa. Waxaan rajaynaynaa inay xarkaa furtaan. Walaalayaal, dowladdu waxay mas-uul ka tahay wanaagga ummadda inay ka taliso, shacabka Soomaaliyeed wanaaggiisa iyo waxtarkiisa in ay fududayso, soo bandhigto, u fududayso dadku in ay wax qabsadaan. Si ay dadku inay wax qabsadaan ay u fududaysana, dalkaani waxaan qabnaa jiilal lumayaan qabnaa oon fursad waxbarasho helin, oon fursad, maxaan ku ihahdaay, muxuu ahaay, tarbiye aanan helin, oo fursad caafimaad sugan aanan helin, oo wax badan ka soo halaabeen. Marba marka ka dambe weli maanaan gaarin saan hore u sheegnay meeshaan rabnay, laakiin marba marka ka dambeyso maanta sida warbixinada iyo, maxaan ku ihahdaay, xogta halkaa laga jeeda qora, in ku dhow ama dhan 1000 fasal oo waxbarasho ah ayaa dalka lagu soo kordhiyey, oo dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare intaba isugu jira. 10,000 oo macallinaan ballan qaadnay, 6,000 already shaqo gashay oo shaqaynaysa, saddexdii kalena haddaa la qorayaa, waa la dhammaystirayaa ayagana inta uu muddada muddaxileedka ka hartay haddii alla yidhaah. Maanta waxaa noo dhisan agabkii iyo adeegii macallimiintaas ay lahaayeen oo dowlad goboleed kasta ay ka dhisan tahay xarun tababar macallin, si macallinka deegaankaasi loo soo saaro, asoo deegaankiisi joogana uu dadkiisa wax u baro. Wasaaradda tacliinta waa ku ammaanayaa, waxay ku guulaysatay in ay macallimiintaasi iga meelay kan iyo muxuu ahay shaqo iga geeya inaanay ahayn, xirfad iyo tartan in, maxaan ku idhahdaa, lagu meel maro oo, maxaan ku idhahdaa, dadka loo soo bandhigo, kabacdina imtixaan si cadaalada loo soo habeeye loo qaado, ay ku meel tagaan, ku meel maraan. Tayadooda ayayna ka muuqantaa macallimiintaasi maanta. Manhajkii wax laga birayey, kii macallinka lagu tababarayey, wixii o dhanna waa diyaarsan yihiin. Maanta xarumo caafimaad oo hor leh oo ay ka mid yihiin isbitaallo referral ah oo dowlad goboleed kasta inay hal isbitaal yeelato ah ugu yaraan, in ay maanta in badanna ay dhammaadeen oo ay dhaqan galeen, in kalena, maxaan ku rahdaayey, ay qorshahoodii u socdo. Maanta waxaa la danabeeyo, dab la geliyey oo dabaysan, koronto leh, ifaya, intaasoo iskuul iyo intaasoo xarun caafimaad oo maanta, maxaan ku rahday, koronto ay u shidan tahay. 700 megawatt koronto ka badan ayaa lagu baahiyey xarumahaasoo dhan oo, maxaan ku rahday, adeega bulshada loogu talagalay. Korontadaasi waa koronto cagaaran oo aan, maxaan ku rahday, bey-ada aan wax u dhimaynin, oo, maxaan ku rahday, dadka loogu adeegana lacag la-aan ku gaarayso. Waxaa intaas barbar socda biyihii oo ayagana sidoo kale biyo qabatin hadday tahay iyo ceel la qoday hadday tahay intaba mujtamaca Sooma. Waxaa intaas daba socda dadkeenna miyi u badan yahay deegaankiisa ee nolosha miyiga waxa ay ku tiirsaneed oo ah xanaanada xoolaha, xoolaha nool, in ayagana caafimaadkoodii iyo daaweyntoodii lala daba joogo. Qoyska miyiga degani in ridiisa uu suuqa geysto, gato oo wax macno leh u goyso, ridaas la dhoofiyo, lacag adag dalkana ka soo gasho, waxay tahay iyadana waxyaabaha, muxuu ahaye, lagu waxeeyey. Hay-adaha emergencyga iyo gargaarka degdega iyo badbaadada nolosha ka shaqeeyahay maanta waad aragteen bandhigay soo bandhigeen iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u gaareen. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay inay gaarto, waxay mas-uul ka tahay inay gaarto dadka oo ay gaarsiiso adeeg oo ay, maxaan ku rahdaye, u fududayso wixii noloshoodana fududaynaya, wax soo saarkoodana fududaynaya. Maanta mashaariic waaweyn oo la garanayo ayaa dalka oo dhan ka socota. Dowlad goboleed kasta waddooyinaa ka dhismaya, sida halkan lagu soo bandhigay ama maantana la tusaba wasaaradihii oo dhan, in dowlad goboleed kasta wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii tacliinta, wasaaraddii Ay ka dhismeen, ay ugu yaallaan guryo laba laba biyaano iyo saddex saddex biyaano ah oo wasaaraddaasi ay leedahay, dowlad goboleed kasta wasaaraddiisii tacliinta tiisa ay leedahay, oo wasaaradaha federaalka ay ka shaqeeyeen, fududeeyeen in bangiga dhexe oo xarumo ku leeyahay dowlad goboleedkii oo dhan, oo mar dhow la sugayo lacagtii shilin Soomaaligeed inta lasoo daabaco in bangiyadaas, qaybahaas bangiga dhexe oo dhan ee dowlad goboleedyada ka jira la dhigo, oo shilin Soomaaliga meesha EVC da dollar lagu soo tuuro laleeyahay, EVC shilin Soomaaliya la isugu tuuro haddii alla yidhaah. Dadaalada muddada 3da sane lasoo dhaafay xukuumadda ay qabatay ee maanta meesha lagu soo bandhigay waa sadar muuqdo su-aal ka dhantay haddaatay uu ku maahmaahayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wax la taaban karo oo muuqda ayaa la keenay. Waxaa mithaal loo soo qaado la sheegay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha muxua islaamka. Laba waajib oo aada iyo aada u adag ayaan wasaaradda u dhiibnay wasiirka iyo wasaaraddiisa markii xukuumadda la dhisay. Laba waajib oo aada iyo aada u adag oo marmarka qaarkood iska hor imaanayo. Waxaan dhahnay xaajiga Soomaaliyeed qarashka uu ku xajinayahay horta waa in hoos loo dhimaa, la yareeyaa, intii la yareyn karo hoos loo dhimaa qarashka, si dad badan ay u awoodaan inuu soo xajiyo. Waxaa taas barbartiilay adeega xaajigana waa in la hagaajiyaa oo la qurxoonayaa oo la horumariyaa. Adeeg si loo horumariyana qarashka u baahan yahay, qarashkiina waa dhinnay, adeeggii in la qurxiyana waa loo diray. Horta hawl aada u fudud ma ahayn. Maanta xaajiga Soomaaliyeed wuxuu degan yahay marka uu xajka tago meelaha, maxaan ku idhahdaay, waajibaadka xajka lagu gudanayo meelaha ugu dhadhow. Meel fog oo la kala dhumo oo la kala habaabo ayaa in badan oo ka mid ah ay aan soo degi jirin. Maanta dadka inay cibaadaystaan dowladdu intii karaankeeda ahayd ay gelisay in la fududeeyo. Horumarka wasaaraddu ay samaysay iyo daaraha la dhisay iyo daartii, maxaan ku ihahdaye, wasaaradda xarunteedii ahayd iyo tii, maxaan ku ihahdaye, daarul iftaaga mar dhow lagu dhawaaqi doono meeshii ay degi lahayd iyo maxaanku macadkii, maxaan ku ihahdaye, soo saari lahay dadkii takhasusaadka ku ahay diinta. Adduunyada waxaa la yaqaanaa engineer, dhakhtar, maxaan ku ihahda, dhaqaalayahan, maxaan ku ihahdaa, sharci yaqaan ha la soo saaraa la yidhaha. Khabiir nin ah oo diinta ku takhasusay oo ku habiir in lasoo saaro. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa macadka wasaaradda dhis, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macalimiintiisa iyo nidaamkiisa iyo manhajkiisa haysa, oo gruubka kooxdii ugu horreysay hadda ay kasoo qalin jibinayso. Waa kuwa aan rabna masaajidda iyo, maxaan ku rahdaay, waddooyinka iyo hay-adaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo meel walba inay wacyigeliyaan oo ay dhex istaagaan oo ay, maxaan ku rahdaye, tubta toosan iyo, maxaan ku rahdaye, manhajka saxda ah ee islaamiga ah inay dadka Soomaaliyeed gaarsiiyaan. Kuwa aan rabno waay oo looga imaanayo inxiraafka iyo, maxaan ku rahdaye, qardajeexa waayahan dambe nagu soo biiray. In badan oo dhulkeenna ka mid a oo dhul tacab ah maanta waxaa laga hadlayaa abuurkii, waxaa laga hadlayaa noocyo cusub iyo dalagyo cusub sidii loo keeni lahaa, waxaa laga hadlayaa waxa beeraha ka soo baxay aan dhoofi karno sidii loo kordhin lahaa loona fududayn lahaa in la dhoofiyo. Maanta 65 sano kadib waxaan ka hadlaynaa khayraadka dalkeenna inaan soo saarano, oo hadday tahay batrool iyo hadday tahay gaas iyo hadday tahay kalluun iyo hadday tahay macaadin kale oo dhulka ku jirta intaba. Khayraadka dalkeenna ku jiraa ee Ilaahay uu nagu manaystay aad iyo aad ayay nooga badan yihiin, laakiin sababta ugu weyn usoo saari weynay, uga faa'iidaysan weynay, oon korkiisa khayraadkaas saasa korkiisa aan baahida ugu dhidhimanayno waa dowlad la'aan iyo dowlad nugul oon jaho lahayn. Maanta waxaan dalkeennu gaaray meel caalamku khayraadkaas ma soo saaro karno, aqoontiinu ku filneedoo lagu soo saari lahay waxbaa naga dhiman, dhaqaalihii lagu soo saari lahayna waxbaa naga dhiman, adduunyaduna inay soo qaadato beeso oo ay meel Balaayo ka socota ama rajo badan aanay ka soo muuqaninoo berri maa lagu kala tegi doonaa mise berri dambe la isleeyahay inay keento beesa diyaar umaha. Laakiin maanta Soomaaliya waxaa lagu qancay haddana inay soo fiicnaatay, waddadii ay kusii fiicnaanaysana inay hayso. Sidaas daraaddeed malaayiin iyo balaayiin dollar in la keeno. Maanta Soomaaliya waxaa ka hana qaadaya oo ka socda mashaariic aan qaaradda Afrika oo dhan aan ka jirin. Qaarad 54-ta waddan ee qaaradda Afrika ku taallo, mashaariic aanan midkoodna ka dhaqan gelin Soomaaliya maanta in lagu haminayo in laga dhaqan geliyo. Haddii koronto nadiif ahoo cagaaran oo aan fasahaadinaynin bee-ada la abuurayana, qof naga badan ma leh. Haddii badda, hiirka badda laga abuuro, baddii oo dheer oo dadka ugu dheeranna. Haddii qoraxda laga abuuro, qoraxdii ugu badneedaan haysana. Haddii dabaysha laga abuurayo, dabaysha ugu badanaan dalkeenna uu leeyahay. Haddana mugdi aan dhex fadhinaa. Nalalkan aan haysanaye oo aan aada iyo aada runtii isugu hambalyaynayno waa nal iftiin, laakiin isagaan la een soo maha. Shalay koronto aan naga tegaynin inaan maanta magaalada Muqdisho iyo in badan 50% in ku dhow dadkeenna ayaa koronto haysto. Adduunyo aanan burbur ku dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin, dhibaata aanay ku dhicin ayaa dadkooda 20% ka yar koronto haysataa. 70% iyo 80% in ka badan dadkeennu telefonay haystaan. Adduunyo sidaasoo kale aanay ku dhicin ayaa dadkeedu 5%, 6% ayaa telefon ka haysata laleeyahay. Taas waxay ku timiday dadka Soomaaliyeed iyo nooca ay yihiin ayay ku timiday horta dadaalkooda. Dalkanna annagu waxaan u doornay modelka dhaqaalaha ee ah midka privateka ay wadaan, dowladduna ay u qaabilsan tahay regulationka iyo maxaa qawaaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda kala hagaysa inay u dejiso maalgashiga iyo waxaa socda. Maanta magaalada Muqdisho quruxda ka jirta ee dhismo leh, ee daaro leh, ee maxaanku ihahdaa waddo leh, ee koronto leh, ee biyo leh, 24-ka saacaan goer, ee telefon leh, ee internet leh, dhammaan privateka yaa suurtogeliyey. Dowladduna nidaamkii iyo shuruucdii qawaaniintiina waa u ilaalisay, haddana amnigoodii waa sii xoojisay. Berrina inay loogu sii daro maalgelo kara korontada $100 milyan oo korontadaas privateka lagu maalgelinayo dowladda Soomaaliya iyo magaceeda ku yimiday ee iskama imaanin. Shirkadaha privateka korontada ka dhaliya magaalada Muqdisho ayaa lacagtaas loo qoondeeyey in la siiyo. Boqolaal milyan oo kale sidoo kale ah ayaa muxuu ahay meel walba taagan. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaas ay qabsadeen waa inay ogaadaan, ay ku raaxaystaan, anay ogaadaan wanaagaa wanaag keena, horumarka bilowgiisa horumaraa horumar kala sii keena. Dadka dalkan inuu dabranaado ee meeshiisa uu joogo oo aanay hore u soconin raba, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ha laga fiirsado aaraada, ha laga fiirsado xumaha, ha laga fiirsado kuwa 24-ka saac taagan, maxaan ku rahdaa, baraha bulshada ee internetka ee ku hadaaqaya xumaha iyo balaayada iyo duminta iyo waxa dhacay. Qadiyado badan oo jiro maalinteedaan ka hadli doonaa, ma doonayo caawo inaan ka hadlo, laakiin dadkeennu maadaama duruufo adag muddo dheer ay kusoo jireen, xaaladoodu waxay noqotay itus ee itaabsii. Marka wax badanaa soo socdoon rabnaa inaan tusno oon taabsiino dadka. Hadda si xun iyo si fool xun loogu fasirayo, caay iyo ceebeyn iyo hoogsheeg iyo balaayo loogu sheegayo, inay arkaanaan rabnaa. Adduunyadu maanta ma aha, berri waaye, waa berri dambe. Shala waa ka nimiday, waa dhib badnayd. Wixii dhib badnaayee shala aan aragnay inaanay nagu soo noqonaan rabnaa. Waxa wanaagga ah maanta noo muuqdana inaan sii kordhino, sii maxaan ku rahaa, laba jibaarna, saddex jibaarnaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, siyaasaddu Dacaayad ma aha, caayi ma aha, kelmado xunxun oo dadka dhagahooda aan u wanaagsanayn ma aha, kala qaybinta ummadda iyo reer hebel iyo degaan hebel iyo hebel hebel ma aha. Siyaasadda waxaas wanaagga ay caawa o dhan laga hadlayay midda sababta waa inay timaado. Xukuumada waa soo jiri jireen dalkan, waxa caawa laga hadlayana ma jiri jirin, mana laga hadli jirin. Dreamka iyo riyada mustaqbalka fog ah ee annaga waktiga aan noolnahay kasii gadaal ah lama calaameyn jirin, ummadda looma tilmaami jirin bartilmaameed generations, jiilasha cusub ee hadda soo baxay ay wax ku leeyihiin, laakiin annaga aanan waxba ku lahayn. Maanta mas-uuliyaddana saaran waaye jiilkaa beri jooga iyo kuwa maanta jooga dhallinyarada iyo kuwa beri imaan doono inaan usii tilmaanno meesha ku habboon oy tegi karaan. Waayo aragnimadeeda iyo khibraddeeda iyo ogaalkeedii ayaan leenahay. Dhallinyarada waa inaan u tilmaano, dhano war meeshaas waaye meesha aada socotaan. Walaalayaal, dalkan Ilaahay nimco ayuu siiyey. Meesha meel ugu fiican adduunyada oo dal ku yaallaan ku naallaa. Ummad waxa mideeyo oo dhan ayuu Ilaahayna siiyey. Hal ummad inaan noqono oo hal af yeelano oo 100% hal diin aan yeelano oo aan isku isir noqonno oo aan meeshaas mowqicaas aan shay tilmaamayno adduunyada usoo kala cararayso aan degannahay, laakiin aan korkiisa isku xagxaganayn annagii oo aan maxaanku idhahdaa inta iyo inta iyo inta isu kala jijiidayn oo aanan alxamdulilah intaan dhahna aanan hore u soconayn. War aan isbedelno, war meesha aan joognaa meel la jooga maya, aan guurno, war aan hore u dhaqaaqno. Maya, maya, intaan joogaynaa maya. Hore haddii loo dhaqaaqa balaayaa dhacayso, waa la kala tegaa, waa la kala go'aa, maxaan ku idhahdaye, waa las muxuu balaayaa dhac, waa la isdilayaa, waa tuulooyinkaa loo noqonaya, nalku waa damaya. Ma bala ma jirto, ma jirto, balaayo dhacaysa ma jirto. Soomaaliya maanta kala tegaysaa ma jirto. Inta maqanoo issii doonanaysaan helaynaa, inta maqanoo midnimada soo wada doonanaysaa noo muuqata. Inta dhimana inaan qancinno oon walaalayaal dhahno oo aan ag fadhiisanaan rabnaa. Muraadkeenna ma aha marne qof Soomaali ah waxaan walaalow ahayn inaan ku dayno ma rabno. Inaan u jidaalnoon u tagnaan diyaar u nahay. Kiina diido inaan sii daba joogno, hor aan kuu imaado ama ii imaa aan dhahnoon daba soconnaan diyaar u nahay. Laakiin ummadda meel kastoo ay joogto in hostage loo haysto oo meel ay uga afduubnaato qof ama qolo ma la aqbalayo, wax la aqbali karana maaha. Danta Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo aayaha dalka dadka Soomaaliyeed qof veto power u leh oo anaa diiday iyo anaa yeelay dhigi kartaa ma jirto. Talada dalkaana waxaan rabnaa, marna walba waa sheega, waana ku celceliyaa, kamana caajisayo. Talo qofaysan ma rabno. Qof talo caawa haddii uu seexdo, berri markuu soo tooso microfonka inta qaato wuxuu raba iska sheego, maya. Qofka mas-uulka ee siyaasiga ee ummadda mas-uuliyaddeeda qaadaya, ummadda waa inuu u sheegaa meesha uu ummadda u wado. Anaa kuu og wax la yidhaha ma jiraan, ii sheeg adiga, ha ii ogaanine, aniga ii sheeg aan kugu raaco ama aan kugu diido, laakiin anaa kuu oga soo bax iraac wax la yidhaha ma jirto. Siyaasadda iyo talada iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo wax walba oo maslaxadda ummaddaana inay tandiimsan tahay, nidaam leedahay ayaan rabnaa oo institutions ay hagaan ee qof caqligiisa aan lagu hagin keliya. Bini aadan aan nahay, ducfiyaan leenahay. Qofki saaki aan ahayn maanta duhurkii ma ahayn, duhurkii kaan ahayn cawada ma ahayn. Bini aadamkaas sidaas dabeecaddiisa si walba ay saas isla rogrogtaa, waayaha iyo duruufaha uu mar walba ku sugan isla rogtaa. Institutions isma rogrogaan. Institution degan, qawaaniin leh, nidaam leh, isma rogrogo.
Waa la sii saadaali karaa berri waxaa institutionkaas ka suuroobaa la saadaali karaa. Laakiin Cali iyo Caashe iyo Cambaro waxa berri ka suurooba qof taqaana ma laha. Arag waxaad kala kulanta waaye maalintuu kaa soo horbaxo. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxa ugu dhibka badanna ee taagan ee maanta u baahan ee taxadiga ama challenge ugu badan ka haystaa waa siyaasadda. Sababta ugu haysta ugu weyn oo maxaan ku rahaa 30kii sano lasoo dhaafay ay siyaasadda u qaribneedna way qofaysneed. Hebel nin la yidhaah, mar warlord ha la yidhaahdo, mar hogaamiye kooxeed ha la yidhaahdo, mar maxaan ku rahdaa magac kale ha loo bixiyo, waa siyaasad qofaysan. Soomaaliyay inaan ka guurnaan rabnaa oo siyaasad institutions iyo nidaam iyo lawaaix iyo qaanuun qawaaniin leh inaan u guurnaan rabnaa, oo aan qofka qalbigiisa waxa ku jira aan ku xirnay inaan garanayo. Waa sida keliya ee muwaadinka xuquuqdiisana uu ku ogaa karo, waajibaadkiisana uu ku ogaa karo, waajibka uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay meesha siduu ku ogaa karo waay. Sidaas daraaddeed dhammaanteen dadka caawa dhallinyarada ah ee madaxda iyo mas-uuliyiinta meeshaan fadhiyo, qof aanan dibadda tegin meeshaan caawa ma fadhiya u malaynaya oo aanan soo arag dal dowladii ay ka jirto oo nidaamsan sida loo dadkiisu u nool yihiin iyo sida nool yihiin aan soo arag ma jirto. War maxaan markaan meelaha kala tagnana aan dad tootoosano edeble aan u nahay, markaan dalkeenna nimaadana oo dad wada qaylinayo oo dowladnimada diidan, cashuurta ha dhiibin, waa lagu dhacayaa, magaalada jidka yaan la bixinin, yaan la qurxinin, yaa maxaan u nahay? Sababtaas waay sababta meeshan ugu haysa inaan fahmno waay. 35 sano waqti dheer waay dowladnimo marka laga hadlaayo, dimuqraadiyad marka laga hadlaayana 57 sano waqti kaloo kasii dheer waay. Yaa 57 sano ka hor noolaa oo codaynayay oo maanta weli nooloo codayn kara? Meeqay bulshada ka yihiin dadkaas? War adduunyadu saasay u dhaqantaaye, sidaas aan u dhaqanno, kama caqli badnin, kama cilmi badnin, kama muxuu ahay badnin adduunyada, aan ku daysanno kheyrkeen sida u dhaqmo. Waxaan rabaa caawa inaan halkaan hal mid ka adkeeyo. Hadda ka hor waxaan dhahnay dadka Soomaalida waxaan uga dignay garawaaga aad nimanka argagixisada la yidhaah ma taqaanid, waa ku ag joogaa ma taqaanid, waa ku qarxin rabaa agtaada uu taagan yahay mana taqaanid, iska ilaali, iska ilaali garawaaga, iska ilaali. Waa sida ugu habboon isaga ilaali kartid in lagu yaqaano. Maaha hebel hebel Calasow Cabdulle Jaamac Faarax oo maxaan ku idhaha Qowdhan oo maxaan ku idhahdaa reer hebela maaha, garasho ma aha taas. Hebelaa la yidhaha qofkan, hooyadiis heblaayo hebelaa la yidhaha, midabkiisu waa saas, indhihiisu waa saas, dherarkiisu waa intaas, numberkan uu leeyahay. Haddaa tay mala dhahaye IMIS number la yidhahdo wasaaradda tacliinta hadda ay samaysay, khayr badan Allah siiyee, oo ardayga markuu iskuul soo galo ilaa jaamacadda uu ka baxo ilaa PhD uu ka sameeyo numberkaasoo wataa. Ii tasdiiqi shahaadada, ii soo qir, ii soo yaa laga maarmayaa. Shahaadadaada iyadoo cad haddaad jaamacad Oxford haddaad la tagto oo aad tiraa aniga numberka IMISkaasaa le wasaaradda tacliinta iga fiira, wasaaradda tacliinta Soomaaliya la galo beejkeeda waa lagu soo helayaa. Hebel hebel sanadkaasuu iskuulka galay, sanadkaasuu jaamacadda ka baxay, maadadaasuu bartay, shahaadadaasuu haystaa. Wasaaradda websitekeeda lagaa soo helaya. Aada diriin muddo dheer aan kusoo riyoonayno maanta xaqiiqoobay waay. Aniga dadkii runtii bilaabay oo meel yaroo hoose oo dadku la yaabiyin ku bilaabaan ahayn. Arday jaamacaddii aan joogno Simad aheeday wadata shahaadadeeda America inta tagtaana la weydiiyey, linkigaan u dirnay jaamacadda ardada dhigata ama ka baxda meeshaasay ku jirtaaye ka fiiri ardayga aad sheegaysa hadduu ku jiro, haddii kale ardaygaan kuma jiro, tuug waaye, faalsoo wataa, barara cadoon dhihinba. Meeshaa laga fiiriyey ardaygii waa loo soo cudur daar, raalli ah baa la kuwii kii kaloo la socdayna waa la aqbalay. Nidaamkaas dalkoo dhan maanta inuu yeesho. Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Hadduu marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oo number lahayn, maalintaa dhalato ilaa maalintaa dhimato inta ka dhex leh numberkaasaa aa kula socda. Haddaad jaamacad aaday, Haddaa iskuul aaday, haddaa bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaa baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili iyo af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha? Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maxaan ku idhahdayey, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda, horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga muddo koobana hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali miid intaa ka timid aa lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaa in uga daro oo qoladii maxaan ku rahday NIRA caawa su-aal aan soo weydiiy ka jawaab. Yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan, dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxaa. Kaarkaad soo qaadanay. NIRA dalka meelo aada iyo aada u badanay hadda ay ku leedahay, dhowr iyo soddon meelood may tiri yaa ay ku leedahay xarumo kaarka laga bixiyo, waana lasii ballaarinaa. Baabuurna mobile ah la sameynaa oo meel kasta tago oo maxaa dadka kaarka siiya. Doono kaarka haddaahi, haddaahina doono kaarka. Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado waa dembiilo qaran. Argagixisidoo waddada u fududeeyey, tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey. Fududeeyaad tahay, garawaagaad fududaysay. Dalkan garawaa in laga waayaan rabnaa. Qof kasta qof la yaqaan inuu noqdo, qof la garan karo la yaqaano inuu noqdaan rabnaa. Hay-adaha ku dhawaaqay barnaamijkaas ee hirgeliyey waa u mahad celinaynaa. Dadka sida haddaad tiri ku-xigeenka sheegay, hay-addana noo sheegtay half a million, half a million aada u yar tahay. 20 milyan oo Soomaali aan rabnaa inay kaarka qaataan. 20 milyan oo Soomaali ah ayaan rabnaa aqoonka Soomaaliya. Waxaa kaloo dhintay baryahan oo maxaan ku yidhahdaye aada dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e visa. E visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan oo dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaali ah wato oo visa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi a wadatid Soomaali ma ahid.
Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa layidhi. Laakiin haddaad ku safraysid baasaboorka dalkaas, fiisaad soo qaadanee, yay kaa khaldami. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal fiisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi ahaan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa, aan ku safraa. Dalkan Soomaaliya la yidhaha, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay. Ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo maxaan ku rahday safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo oo meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn? Ee haddana aad soo taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, basaboor Soomaaliya dalkan kusoo gal. Haddii fiise lagu weydiiye, kii ku weydiiye waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasaboor qurux badan oo ajnabi ahoo maxaan ku rahday intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see fiise la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nooloo baasaboor isku mid a wato. Waa madoobahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, aniga viisa malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, viisaa laga qaadaa miya? Aawa caqligii iyo maxaan ku xiskii iyo deganaantii? Laguguma haysto inaad baasaboor ajnabi haysatid, dembi ma aha, laguguma haysto. War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iskale. Walaalka diaspora iyo walaasha diasporaha oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo. Armaad baasabor dual citizen aad tahay maahano, baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro oo aeroboorka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waaye ama baasaboor falsa waaye, hore laga soo qabanayo. War tartiib tartiib waa soconnaa, laakiin waxa aan wanaagga aan gaaraynaa waa inaan dhadhansannaa oo nala macaadaa oon ogolaanaa oon ku faraxsanaanaa. Laakiin haddaan caqabad ka dhigno oo ceeb ka dhigno oo caay ka dhigno, muxuu ahay horumarkii see noqonaynaa? Dalkan meel fiican uu maanta joogaa, meel aad iyo aad u wanaagsan, rajo aad iyo aad u fiicanna uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirto iyo xukuumaddeed ayaana meeshaas sababtay. Dalku waa isku xiran yahay, waa isku wada waxaysan yahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay isqabqabsi waa leeyahay. Kuwii boqolaal sano federaalka ah ayaa ishaysta maanta. Annagoo shalay federaal noqono inaan isqabqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay, laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laysku rido lagu xalin maayo. Haddii alla yidhaah hadduuba yimaadaba, waxaan rajaynaynaa ayadana inay iska dhammaato si dalkani federaalnimadiisa la isugu haayo oo dowladdiisa dhexe iyo dowladaha maxaan ku ihahday gobollada jiraahi ay u wada shaqeeyaan, isku qabsi aan u jirina. Dastuurka asal u ah, dastuurka asal u ah. Dastuurkii aan wadnaa shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa, asaa qoraayo, asaa sheegaayo waa in la ibedelaa, waa in dib u egis lagu sameeyaa, waa in la cusboonaysiiyo, waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo. Sidii uu yiri ha loo ballaariyo ayaanan ku wadnaa.
Maya, la ballaarin maaye, meesheena joog 2012, 13 sano, 14 sano ka hor meeshaan joognay kama dhaqaaqayna, waa joogaynaa. War meesha waa ku nagaanay, meel la joogana maa, waa soconaynaa. Kow, dastuurka caalamku, dastuurka aayado qur'aana maaha, kutub munazal ah ilaah xaggiis ka yimaada. Dastuurada boqolaal sano jiraa maalin walba amendments lagu sameeyaa, waxaa lagu daraa wixii soo baxa, duruufta timaada oon maalintii la sameyna aan jirin oo dhana lagu habeeyaa. Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis. Danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ra'yi ka dhiibtaan oo ra'yi ku yeeshaan oo dhegaystaan oo loo geeyo oo la dhegaysto oo lasoo qaado, haddana dadka wakiilada oo ay ayagu soo doorteen la dhex geeya, haddana ay ka doodaan, go-aanka lagu gaarana waa go-aan. Dastuur dalka midaynaayo, isu haynaayo, isu soo celinayaan rabnaa. Suurtagal ma aha dowlad goboleedyada in ay soo dirsadaan mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo dad aada iyo aada u wanaagsan ah oo baarlamaanka labadiisa aqal fadhiya oo xukuumadda ku jira oo maamulka dowladnimada agaasime iyo wax walba iyo meel walba ku jira, oo ay u soo dirsadeen inay wakiil uga noqdaan danaha dadka dowlad goboleedkaas ku nool ee federaalka dhex yaallo. Haddana dadkii saasay usoo dirsadeen wixii ay talo ku gaareen ay haddana la diido, suurtagal ma aha, mandiqna ma aha. Dowladda Soomaaliya duruuftaa kaliftay qabaa'il iyo maxaan ku rahday qaab in la isugu yimaado. Waxa aan rabno waxay tahay qabaa'ilkaas inaan ka baxno oo aan isugu nimaado nidaam hay-ado siyaasadeed oo jira oo dhisan, oo inaan isugu nimaadaan rabnaa. Tartiib tartiib aan u guurno. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen. Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan. Laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin. Dowladdu waa dowladda ayaga soo dhiseen, baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin, kulli waa iyagii waay. Shalay dad xul, dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan lagu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas-uuliyiina oo maxaan ku dhaha waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan, waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan, institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go-aan gaaro diidaayo oo asaga inuu banaanka inta ka qayliyo go-aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin banaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, banaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saas ha yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Haddaa shalay joogtay, maanta annagaa joogno, berrina kuwo kaloo annaga ahayna sii joogi doono. Waa ku dheeraaday mar kale mar kale. Waxaan leeyahay hambalyo xukuumadda Dan Qaran iyo bandhigga ay soo bandhigtay iyo waxqabadka muuqda ee runtii la taaban karo ee wax walba leh aan lasoo koobi karin caawa o dhan haddii laga sheekeeyo. Muddadaas kooban ee 3da sano ah lagu soo gaaray deganaanshaha siyaasadeedaa number one ka ah. Nin kasta oo dowladnimada carqaladaynayo, buuq gelinayo, waktiga inuu uga dhumiyo rabo waxyaaba yaryaroo maalaa yacni waxba soo korin, bal su-aal weydii: war waxaan aad sheegaysid ood ka daba qaylinaysid dowladnimada maxay ku tartaa, maxay ku soo kordhinay? Yes, wax badanaa naga dhiman, wax badanaa naga khaldan, wax badanaa muxuu ahay aan gaabis ka nahay. Adigu maxaad waxaan aad sheegaysid qayladaada maxay kusoo kordhiyaysaa in la yihahdo. Deganaanta siyaasadeed Ee 3da sano iyo jarjarka aan soo joognay la muujiyey oo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda mustawo kasta leh ay muujiyeen, dulqaadka laysku dulqaatay ee la muujiyey, dhabar adeega iyo ku adkaysiga lagu adkaystay waxa san ee saxda ah waayo waxa maanta muxuu ahay waxaad aragteen ee muxuu ahay lagu faanayay ee waxqabadka ah keenay. Yaana laga leexinin waddadaas, yaana nala qalloocinin, yaana shaki nala gelin. Waddo saxa aan haynaa, waana ku soconaynaa haddii alla yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guul iyo wanaagaa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.